Duqeyn xalay fiidkii hore bilaabatay taa oo saqdii dhexe ee xalay toole gaartay ayaa ka dhacday deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkaasi fulinayay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya taageera. Warar dheeraad ah ayaana kasoo baxaya duqeyntaasi, taasoo la sheegayo in deegaano badan oo dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay ka dhaceen duqeymahaasi. Duqeynta ayaa xalay toole ka dhacday deegaano ay ka mid yihiin Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad iyo tuulooyin kale oo aada ugu dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macad khasaaraha dhabta ah ee duqeyntaasi ay gaarsiisay, balse dadka deegaanka qaarkood ayaa warinayay in khasaare aada u xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab duqeymahaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga filayaa saacadaha soo aadan inay war ka soo saaraan duqeymahaasi isdaba joogga ahaa ee xalay toole ka dhacay xadka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa oo tuulooyin ay ku xoogganaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu duqeeyay. Shalay ayay ahayd markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay u digtay shacabka ku sugan deegaanada Al-Shabaab, iyaga oo loo sheegay inay ka fogaadaan. Sidoo kale waxaa habeen hore duqeyn aada u xooggan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay deegaano kala gedisan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwa oo deegaano ay ka mid yihiin Jilib, Mubaarak iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Khasaare aada u xooggan ayay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay Jilib ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, iyadoo xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahayn halkaasi ay ku duqeeyeen, sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay shaacisay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xaquudirirka ah ee deegaanka ee Macawisleyda ayaa dagaal aada u adag kula jira Al-Shabaab, kuwa oo deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud dagaalo xooggan kula jiro. Sidoo kale waxaa dagaalkan qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.